Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee howlaha guud, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: joojin jeexid laamiyada iyo mashabiyeedyada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, markuu arkay in shirkadaha ka howlgala gobolka Banaadir ay jeexaan jididka laamiyada iyo mashabiyeedyada, kadibna dhexmarsiiyaan tubooyinka biyaha, fiilooyinka korontada, taleefanada, internetka, taasoo sababta burbur ku yimaada waddada, markuu ogaaday in bulaacadaha laga qodanayo mashabiyeediga iyo laamiyada dhexdooda, waxuu soo saaray amarkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2023, waxaa la joojiyey jeexidda ama qodidda wadooyinka sida laamiyada, mashabiyeedyada. Sidoo kale waxaa la joojiyey oo la mamnuucay in bulaacad laga qodo mashabiyeediga dhexdiisa inta habraac sharci ah oo deg deg ah laga soo saari doono ay soo saari doonaan dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale ciddii ku xadgudubta amarkani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi daraaddeed, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha shaqada ku leh waxaa iyaguna laga doonayaa inay fuliyaan amarkaani. Xeerkaani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.